Waxaan rabaa inaan kuusoo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey weerarka hotelka SYL, xildhibaano waxyeelo kasoo gaartay, saraakiil ciidan iyo weliba afhayeenkii xukuumadda federaalka oo ku dhaawacmay weerarka. Warbixintan ayaanu ku eegeynaa. Soo dhawaada, muuqaalka share gareeya, aragtidiinana qaybta hoose commentiga inoogu reeba. Mahadsanidin. Weli waxaa soconaya dagaalka gudaha hotelka SYL ku dhex maraya argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada ammaanka, iyadoo oo la isku dayayo in lasoo afjaro kooxdii weerarka soo qaaday. Waxaana la helayaa xogo iyo macluumaad dheeraada oo sida ay wax u dhaceen ku saabsan. Warar hordhac ah oo soo baxay waxay sheegayaan in ragga weerarka geystay ay ka gudbeen mid ka mid ah goobihii aadka looga ilaalinayay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Waxaa la leeyahay waxa ay wateen gaari nooca loo yaqaano qooqanta, islamarkaana ragga weerarka gudaha hoteelka ku galay gaariga gadaal ayay ka saarnaayeen, waxaana iska dhigayeen inay ka mid yihiin ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa laga sii daayey checkpointigii ama goobtii ilaalada, iyagoo usii gudbay dhanka hoteelka. Kadibna waxaa la sheegay in sidaasi ay weerarkooda ku bilaabeen. Haddaba khasaare kala duwan ayaa lasoo sheegayaa in uu jiro, dhimasho iyo dhaawacna waa lasoo sheegayaa. Waxaa ka mid ah dadka dhaawaca uu soo gaaray taliya Fanax oo isagu halkaasi ku sugnaa, islamarkaana horkacayay ciidamo loogu talagalay inay ka hortagaan argagixisada weerarka qaaday. Sidoo kale dadka dhaawacmay waxaa ka mid ah afhayeenkii xukuumadda federaalka Farxaan Jimcaale oo la ii xaqiijiyey in firir uu ku dhaawacmay. Sidoo kale weriye Xasan Cadde ayaa isagana ka mid ah dadka halkaas waxyeelada kasoo gaartay. Laakiin Xasan Cadde waxaa laleeyahay marka jugta koowaad ay dhacday wuxuu ku jiray dadkii booditaanka sameeyey, sidaas ayaana waxyeelo usoo gaartay dhanka wejiga iyo qeybo kale. Hadda xaaladiisu isagana waa ay roon tahay. Waxaa kale jiro in halkaasi ay ku dhaawacmeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan labada aqal ee baarlamaanka. Waxaana rabaa inaan bal kula wadaago magacyada xildhibaanada hadda sida hordhaca ah loo sheegay. Xildhibaanadaas waxaa ka mid ah xildhibaan Faarax Cabdi oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyo weliba sidoo kale xildhibaan Cusmaan Cali oo isna golaha shacabka ah, iyo xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka laguna magacaabo xildhibaan Ismaaciil Idow. Khasaare intaas waa uu ka badan karaa, laakiin tani waa hordhaca xogta aan helayo ee ka imaaneysa magaalada Muqdisho, gaar ahaan halka weerarka uu ka dhacay SYL. Sidoo kale waxaa jirta ciidamo ka tirsan kuwa amniga oo iyaguna waxyeelo ay soo gaartay. Ilaa hadda khasaaraha guud ahaan lama hayo inta uu la egyahay, laakiin tani waa wararka hordhaca ah ee soo baxaya. Howlgal ballaaran ayaa socda. Amniga magaalada hadda aad ayaa loo adkeynaya. Wadooyinka magaalada intoodii badneed waxaa xiray ciidamada ammaanka. Sidoo kalena howlgal gudaha ah ayaa jira. Waxaa kaloo jira in baaritaano lagu hayo gaadiid kale oo la sheegay in argixisada Al-Shabaab ay wateen oo gudaha magaalada ku jira oo qaraxyo sida. Waxaana hadda howlgalladaasi wada NISA iyo weliba ciidamadii kale ee booliiska. Al-Shabaab inay saan weerar u fuliyaan waxay ka dhigan tahay inay dib isku soo abaabuleen, islamarkaana ay ka faa'iidaysteen habacsanaantii maalmahan dambe laga muujinaya dhanka howlgallada. Waxaan ognahay in maalmihii ugu dambeeyey deegaano iyo magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Mudug ciidankii dowladda isaga soo baxeen iyo kuwa deegaanka, Al-Shabaabna ay dib u qabsadeen. Waxay taasi dhalisay in argagixisadu ay helaan fursado kale oo ah inay dib isku soo abaabulaan oo ay magaalooyinka nabdoon weeraro ka fuliyaan, sida magaalada Muqdisho. Bisha barakeysan ee Ramadaan argagixisada waxaa looga bartay in weeraro sidan oo la mid ah ay ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho. Hase ahaatee waxaa jirtay sidoo kale in NISA laftirkeedu ay dhaliishan amni darada caawa jirta ay wax ka qaadanayso, sababtoo ay tahay waxaa laga doonayay xooraansi iyo inay samayso ka hortag, maadaama shaqadeedu ay tahay ka hortagga iyo inta aanu falka dhicin in lasoo basaaso ama lasoo sheego meel walba ay xog yeelaan, sida hay'adaha kale ee ku shaqada lehna ay gacanta ugu dhigaan. Inkastoo NISA keliya dharcad aanay ahayn oo ay ciidamo howlgallo sameeya ay leedahay. Wixii kusoo kordha halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodila uu raalli ka noqdo. Aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb. Aan u duceyno walaalaheen iyo weliba ciidanka mar walba u taagan inay dalka iyo dadkaba difaacaan. Muuqaalka share garey oo meel dheer gaarsii. Mahadsanid.